Aad iyo aad baan u faa'iidnay caawa. Su-aasha aan kusoo gabagabeynayno waxaa waye, sheekh, waxaan dul marnay falsafooyinka ka dambeeya ama waxyaalaha laga faa'iidayo Ramadaanka, axkaamta marka laga reebo kitaabkaas iyo maarkin uu sheekha ka hadlay iyo maarkin maxaa la waxyaalihii nusuustii iyo waxaan rabay un inaan haddaad su-aashan ugu dambeyso oo ah markaad maqalno falsafada ama falasof iyo wax yar ma noo sharxi kartaa maxay iyo qofkii dee hidaayaadka Qur'aanka raacaya maxaa intay iska soo galayaan qofkii falsafada maxaynaya iyo Qur'aanka falsafada ku jirto, ama bal wax yar noo sharax, because marar qaarkood dadka qaarkooda falasof markay maqlaan way yara ka cabsadaan.
Weyaan waa kelmad Greega oo ka dhigan xikmad doondoon, xikmad doondoon baa dhada. Laakiin qofka hadduu Qur-aanka si fiican u barto, uma baahna falsafad. Waxa adduunka la baarina wax weeyaan waa macnaha nolosha. Waad maqasheen la idhahda Hadraawi oo Soomaaliya, wuxuu leeyahay gabal idhahda Dabahuwan. Gabaygu waa 500 oo beyd weeyaan, ya 800, 800 oo beyd weeyaan. 800 oo beyd waxaa lagu yidhi, sheekh, 800 oo beyd noo macnee. Wuxuu yidhi, waxaa tihi murdad inta cuntada loo kariyo raba in afka loo guro. Cuntada intaan inii soo kariyey yaa leeda afka noogu guro. Anu markaa waxaan u arkaa Hadraawi oo kale inuu yahay filosof, maxaa yeelay noloshuu macninaya. Qofka filosof qofka nolosha macninaya. Imaam Ghazali noloshuu macninayay, Imaam Ibnu Taymiya noloshuu macninayay. Ibnu Taymiya wuxuu la dagaalamay falsafada in la galo, laakiin waxaa la idhahdaa Abu Yucrab Almarzuuq in dhahdo Tunisia oo ku qaatay doctoraa Ibnu Taymiya, wuxuu dhahdaa alfilosof aladi xatama alfalaasifa, waa filosofkii dumiyey falsafadaha. Wuu la dagaalamay falsafadaha, lakin muxuu kula dagaalamay? Falsafad. Marka annaka falsafadeena waa Qur-aanka weeyaan, fikirkeena waa Qur-aanka, hidayadeena waa Qur-aanka, xadiiska weeyaan, Islaamka weeyaan, marjiciyad waa reference. Islaamku wuxuu noo macninayaa sidee nolosha inaan u aragna ay tahay, zaawiyadee nolosha ka arki karaynaa. Nolosha waa zaawiyad baa laga arkaa. Marka aduu zaawiyadee iska taagaysaa nolosha ka arki karaysaa, taas weeyaan. Marka alxamdulilah, falsafadu maaha kelmad xunna maaha, kelmad fiicanna maaha, waa sida laga dhigto weeyaan. Waa sida baaskoolada weeyaan. Baaskoolada soo qaato, waan kugu dili waana kugu difaaci. Haddaan kugu dilo mujrim baan noqonaya, haddaan kugu difaacana maxaa noqonaya? Nin wanaagsan baan noqonaya. Waa sida maaragtay adawaadka la isticmaala. Marka falsafadu waa adaa khayr aan isticmaali karnaa, shar aan isticmaali karnaa. Walidalika waxaa jira kitaab uu qoray nin maaragtay Hindiya oo asalkiisu Libnaan yahay. Wuxuu qoray Ilaahay oo udhexeeya cilmiga iyo falsafada iyo Qur-aanka. Wuxuu yihi qaliilu min alfalsafa tuqalqil. In yaroo falsafada haddaad baratid dadkaa wareerinaysaa, adna waa wareeraysaa. In yaroo cilmiga haddaad baratidna dadkaa wareerin, adna waa wareeri. Lakin haddaa cilmigu ku fadhiisto waa khalaas, haddii falsafa ku fadhiistana waa khalaas, laakiin waqti badan bay ka qaadan. Marka aniga waan dhalinyarada ma hadha falsafada isku akhrina ilaa wax barataan. Haddaa akhrisatid falsafada adoon wax badan baran waad wareeraysaa. Maxaa yeelay filosofka wuxuu ka bilaabaa, aniga ninkii falsafada baray waxaa la oran jiray Sheekh waayo Moogaa la oran jiray, naxariisto. Anoo habeen la fadhiyo gurigiisa, aad buu u yaqaan, filosof buu ahaa. Anoo aqalkiisa la fadhiyo, gurigiisa fadhiya, unbuu su-aal weydiiyey. Su-aasha ilaa imika waan dad badan baa sheegay. Wuxuu yidhi, Cabdiraxmaan, sheekh daaci baan ahaa, u yaqaanaa ina yaro waxaan xamaas bay hayo, isagoo oday weyn buu hayo, iska barbarjan jirna, waa la fadhiisan jirna, laakiin jaad lama fadhiyo. Markaa sheekhiyo markuu yaro mirqaamay uu cirkaa marayo sheekhii, unbuu yidhi, Cabdiraxmaan, hal adrakta rabbak? Ilahay maad garatay? Buu yidhi. Adragta, adragta maaha hal ra'ayta ka darta, ma gaadhay Ilahay, ma gaadhay? Hal adragta rabbak? Buug buu akhriyaa markaas sheekhu. Markaa baan ka yidhi, maxay ii jeedaa? Wuxuu hal adragta, Ilahay ma caabudaa? Hal adragta, ma gaadhay? Su-aashu iga weynaatay, ninkayga daaciga ahaa su-aashu ka weynaatay. Markaan baan ka yidhi, maya baan ka yidhi, ma garan waxay weydiinaysaa. Waxaan yidhi, adiga waran, Ana lam udrik buuri, ma gaadhi ilahi weli. Haye, maxay ka dhigtahay baan ka yidhi. Wuxuu yidhi dhegeysa buuri, waxaan kuu sheegayaa qaacide falsafada: cadamu lidraaki idraak, cadamu lidraaki idraak. Maxaa ka tahay? Inaad haleeli weyday waad haleeshay. Soo maartay waxaa dhaha nafyu nafyi isbaat ma maqasheen? Ya negative loo geeyay negative maxaa noqotaa? Positive. Wuxuu yihi waad gaari weydey, waad gaadhay. Aniga markaa u wareeriyey wadaadkii, gurigii baan ka soo baxay, waa lugaynayaa, waxaan ku socdaa gurigeygii, waxay isku jireen ilaa 2 kilomitir. Waxaan dhex socdaa, waxaa taqaan Afrika wadaha yar oo soo maro yaan socdaa. Xaafadda idhahdo if iyo akhiru gelaya, aniguna waxaan gelaya xaafad lix, xaafadda idhahdo. Waa lugaynayaa, dadka hablo badan ba salaam sheekh gale ma arkay waxa way dawqiyey. Waana habeen, waa 11-kii habeen. Waan socdaa, saa u socday umaan istaagay. War sheekh run buu sheegay. Nabi Muuse muxuu ka yidhi? Rabbi arinii anduru ilayk. Qaala, muxuu Ilahay ka yidhi? Innaka lan taraanii. Idraak ma dhicin. Innaka lan taraanii, ima arki kartid. War ilaah, wadaadku wuxuu ku sheegay waa sax, cadamu idraaki idraak. Habeenkii waan la shaqayn jiray, subax baan shaqadii tagay. Wuxuu yidhi sagaalkii subaxnimo isku imanay, waan wada quraacanayna. Wuxuu yidhi xalay ka waran? Waan dawaqan ka yidhi. Buug markaa dhiibay, buug buu ii dhiibay. Wuxuu kitaabkan soo qaado, la soo shaqatay. Wuxuu kitaabka qaado, akhri, markaad dhamaysid igu soo noqo. Buugga aniga waxaan kusoo dhamay habeen, ma seexan. Waxaan ahaa qof wax baranaya, caqiidadaygu taabtay, iimaankaygu taabtay. Hal adrakta rabbak buu igeli ba. Marka Ilahay maad gaadhay? Waan argagaxayba. Habeenka hore buuggii akhri, waan dhameeyey buuggii, waan ku noqday, waan u tagay, waxba kama fahmi maayo buugga. Ilaahay wuxuu keenay ninkaa Mustafa Xaaji Ismaaciil, Mustafa Burco ku dhaqaaqay, Xaaji Mustafa Xaaji Ismaaciil baa Jabuuti yimid. Waan u sheegay, waan u warramay ka sheekh, kitaabka inii sheegaya buu ii dhiibay. Markaa isaguna kitaabka iga lahaa bayna alfalsafati waalcilmi waalqur'aan. Kitaabku waa kitaab xiwaari ah. Inan yaroo dawakay ee falsafad dawakisay yaa sheekh ku tagaya Bukhaara, masjidkii Bukhaara ayuu qabriga Bukhaara ag fadhiya odaygani taqi ah oo dalka ka baxsaday oo Ilaahay caabuda ayuu u tagaya oo caalima. Su-aalahan buu weydiinayaa, su-aalihii buu ka jawaabay. Markaa sheekhu 3 sanuu la fadhiyey, uu jawaabta u qorayey. 3 sano wuxuu u qorayey, buug buu ka soo saaray. Markaa buuggii 3 sano la qorayey yaan habeen ku akhriyey. Markaan dhameeyaan u tagay odayga saaxiibkii Sheekh Muhe. Waxaan ku Sheekh Muhe, adragtu, waan gaadhay. Maxaad gaadhay? Rabbi. Kayfa adragta? Kitaabkii aan noo dhibay, kitaabka soo maara sheekhu oo kitaabkii Kitaabkii uga qaada sheekhu, kitaabkii uu soo akhriyey.
Masha Allah.
Wuxuu yaa su-aashaydii bay ku xoraysay buuri. Cadamu lidraaki idraak, alaan adrakta.
Masha
Ma isfahna sheekhu? Yaa balfalsafadu caadi maaha.
Maasha Allah.
Lagu bilaabo nolosha.